Okay, waxaa noo bilaabaysa xiisadda opening file in a Word. Sidee file hore kugu diyaarsanaay Wordka loogu soo furaa aan qaadanaa. Waxaad dhehaysaa Window R, waxaad qoraysaa WinWord, enter. Qaabkaana kugu soo kacay. Waxaan rabaa file hore iigu diyaarsanaa inaan furaa rabaa. See u furaa? Waxaad ku dhufanaysaa Start, Office button ku dhufo, kadibna open dooro. Waxaad raadinaysaa fileka inta kugu jiraa desktopka. Desktopka fileka magaciisa ka fiiri. Haddaa weysidna qaybtan hoose ka deg, waa dooranaya double click ama click open, Control W. Waxaa kaa xirmaysa WinWordka. Qaabkee documentiga ugu dambeeyay uu soo furanaa? Office button ku dhufo, kadibna recent documents waa kanaa, click. Waxaa dhici doona inuu kuu soo furmaasina. Qaabkee documentigan iigu save garaysnaa password ugu xiranaya? Waa ciwaanka hore wuxuu ahay opening a file Word iyo opening recently document used iyo create a password to an open document. Qaabkee loo sameynaa waa security marka la furaayo filekaaga, qaabkee ugu xiranaya? Waxaa ku dhufanaysaa Office button, waxaad dooranaysaa prepare, falaarta korgeehi. Waxaa halkan ka dooranaysaa encrypted document, kadibna waxaad gelinaysaa passwordka. Aniga space ayaan dhahay, passwordkaa rabtaa gashee, enter. Mar labaad ku celi, okayna waad dhihi kartaa hadaa rabtid. Control S ama Office button, save, Control W. Waxaa kaa xirmaysa Control W, Control W dheh. Waxaa kaa xirmaysa WinWordka kuu kacsan. Waxaan rabaa inaan furto, Office button, kadibna recently ka fiiri, recent documents midka ugu koreeyo waayo, open. Waxaa dhici doona okay markaa ku dhahda inuu passwordku weydiiyo. Passwordkiyaa gashanaysaa, okay adhe, waa kuu furmaa. Qaabkee passwordkan remove loogu dhahaa? Wadadii hadda mar oo ah Office button, prepare, falaarta horgey, encrypted document ku dhufo, ay delete, delete, delete gay ama Control A backspace ama del k ayaa dhihi kartaa. Control A del k, Control A backspace, midkaad aa rabto dheh. Qaabkan adoo kugu jiro Control A backspace ama qaabkan asoo kugu jiro Control A del k waa lamid. Okay ayaa dhehaysaa, kadibna Office button, save ayaa dhehe, save ayaa dhehe. Control W. Waxaa kaa xidhmaysa dhalada cad. Office button ku dhufo, kadibna recent document midka ugu horeeya dooro, no password. Hadda ima weydiinin wax password ah. Haye, waxaan baraynaa qaabkee loo sameeya pageka, page orientation qaabkee loo sameeyaa. Pagekanaan rabaa qaab jiif jiif iyo qaab taag taag inaan ka dhigo. Qaabkee ugu dhigaa? Waxaad ku dhufanaysaa page layout, waxaad dooranaysaa orientation, kadib labadan options waayo. Optionkan kala dooro si aad u ogaato warqadaada. View ku dhufo, zoomka waxaa dhahdaa waxaad i tustaa pageka oo dhan i tusi. Okay, zoomka ku dhufanee, kadibna zoomka markaa qaabkan ugu dhufato waxaad dooranaysaa whole page. Okay, warqadda waa kan, qaabkan ay u muuqataa. Page layout kusoo laabo, orientation portrait ka dhig. Maxaa dhici doona? Warqadaada taag taag waay. Page layout, orientation, kadib waxaad ku dhufataa landscape. Warqadda qaabka shahaadooyinka ama stickerska qaabka loo diyaariyo, warqadda waxaa laga dhigtaa landscape. Qaabkee u nidaamsanayaa sort a list of files allah? Qaabkee u nidaamsanayaa feelalka iigu jira computerkayga? Tusaale, Office button ku dhufo, open dooro. Waxaan rabaa listigan inaan quruxsado. Qaabkee u quruxsanaa? Waxaad isticmaalaysaa meeshaan ay ku qoran tahay more option. Large iiga dhig, adaa yaqaana qaabka, medium, extra large. May, waxaad iiga dhigtaa titles. May, waxaad iiga dhigtaa list. Qaabkaa rabta ayaa ka dhigan kartaa. Kadib documentiga waa arkay, waa furanay. Marka Laakiin waa inaad Control O ama open aad doorataa, oo ah office button, open. Kadib aad sameysaa wax la dhaho sort a file list ama sort list a file, oo ah inaad nidaamiso fileka markaad meeshaa ka doonahayso inaad nidaamiso. Select a file ma sameyn karaa iyadana? File ma dooran karaa? Haa. Office button, open, select a file. File ma dooran karaa? Haa, waa dooranaya. Haddaa rabto videogaas, haddaa rabto farsamo, haddaa rabto clipboard, backspace aan dhahay, back up, aroos muuqaal. May waxaad dhehaysaa haddaa rabtid aad ku dhufanaysaa documentigan file kuu kacsan, kadibna open aad dooranaysa oo kuu furmaa. Select a file. Haye, qaybtan kalena aan usoo gudubno. Waxaa la select multiple file. Tusaale, documentigana mar labaad inaan sii save garaysta rabaa. Waxaan dhihi doonaa F12, save as ay u taagan tahay. Waxaan dhahaa desktopka ii dhig, waxaad u bixisaa FF, save. F12, save as ay u dhigan tahay. Documentigii WW igu bixi mar labaad, save. Waxaan rabaa inta documenti aan hadda aad diyaariyo waa ujeeday inaan wada furo. See u fura? Waxaa ku dhufanaa office button, open. Waxaad qabataa control ama midka kore dooro, shift falaarta hoose isticmaal. Maya, control click click, kadibna open. Waxaa dhici doono inta file aan diyaariyey ayaa qaabkan kugu furmi doonto. Aaway inta file aan hadda samaysatay ay qaabkan kugu furmayso? Sidee? Waxaa la lahaa ciwaankan select multiple file. Qaabka loo furaayo feelal badan waaye. Aye, waxaa ku xigto qaabkee border usoo geliyahaya warqadan, qaabkee qeyb xaduud leh usoo gashanaa. Waxaad ku dhufanaysaa page layout, waxaad dooranaysaa page border, page borders. Kadib waxaad dooranaya page border. Borderada midkan qaab original oo leeyahay, qaabkan originalka maya. Waxaad aadi doontaa art, qeybo oo adiga art ku ah ayaa aaday oo ku diyaarsan oo quruxsan. Kadibna okay adhe. Waxaad dhici doona warqadaada in border lagugu sameeyo. Warqadda qaabkee remove ugu dhahaa? Isla wadadii hadda, page layout, page borders, page border none, kadibna okay. Waxaan dhici doono remove ayay kaa naqanaysaa warqadda. Intaasi aynoo joogo marka.